Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo samaynay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Intaa kadib waxaan rabnaa bal intaanan koonfurta u gelin inaan shacbiga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dunida dacalaheeda ku kala nool, adduunka koonkiisa ku nool, inaan insha Allahu ugu baaqno dhibaata ka dhacday magaalada Hargeyso. Suuqweynihii magaalada Hargeyso shacbi Soomaaliyeed ayay dhibaato ka soo gaartay, ku hanti beelay. Waa bil Ramadaan, qof walba muwaadin ahoo Soomaali ah oo Ilaahay rumeeyey, dadkaas muslimiinta ee dhibaatada ku dhacda loo gurmado ee Soomaaliyeed. Culamada insha Allahu iyagana iyo maamulka gobolka, degmada iyo kan gobolkana waxaan ka rajaynaynaa iyo maamulka guudba inay insha Allahu goobihii tabarucaadda lagu soo hagaajin lahaa ay diyaarsadaan. Walaalayaal, waxaa weeye haddii mar akoonada ay samaystaan oo ay akoonada furtaan oo dad culamaa guddigooda sida caadada ah, qof walba asoon qofna marinba wixiisa u diri karaa. Qof walba marka insha Allahu bisha Ramadaan ku cibaadayso. Haddii aan dhulka iskaga isxanfalno, samadaa nagula isxanfalaya, waa nagula eegaya, caqligeennaa lagu eegayaa, danqashadeennaa lagu eegayaa. Insha Allahu biidnillahi alkariim aan u gurmana shacbiga dhibaatada ku dhacday ee walaalaheena Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysaan leena. Intaa kadib, ilaa xalay annagu waa iska yara cibaadaysanayno, hadda taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii iyo sujuuddii iyo waa iskaga jirno. Waxaan islahaynbo te nimanka odayaasha ahaa ee beenta ku noolaa ee dadka dalka Soomaaliya caqabada ku ahaa, wixii u shaqaynaya ee baraha bulshada ku jiray way yara fariisteenoo bal cibaaday aadeenoo bishaan Ramadaanka cibaaday aadeenoo beentii sida uma sheegayaan. Ilaa nimankan Ramadaanna ma yaqaanaan, Ramadaanna ma yaqaanaan, Ramadaan la-aanna ma yaqaanaan, weligoodba beentaa waa yaqaaneen. Nimankii horta xalayto waa laga fariisan waaya ilaa xalay ilaa shalay. Waan adkaanay, waan guulaysanay. War xaggeed ku aragtay dad dhan oo siyaasiyiin baa nahay dhahayo iyo kuwa taageersan ee yoolkooda ama meeshay u socdaan ay tahay hal shaksi kursigiis, xildhibaan federaal ah oo lasoo doortay oo beeshiisu soo dooratay kursi uu ku fadhiyo ayaa dhammaantood taargad u ah. Ma aqaana wax ka soo ura. Wacalaykum salam waraxmatu, soo dhawow. Wax ka soo ura garan mayno. Waxa ay mataqaana intaas oo waqti ay u gelinayaan ma garanayno, cabsida ay qabaan ma garanayno. Xalay waxaa la isugu hambalyeynayay Fahad Yaasiinaa Roobla ka reebay diiwaangelintii iyo kaarsiintii iyo shahaadadii. War heedhe, nimankan soo nimankii taageeraya musharaxiintii rabay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdaan oo kursigaa ninka ku fadhiya ka qaataan oo dadka Soomaaliya wax ka gadaan oo maxaa ka sii ah? Nimanku yoolkooduba intaasay ahayd. Shalana waa tala xumaayeen ay tabar lahaayeen, maanta ay tabar lahaynna waa tala xunyiin, sida unbay iska siiyihiin. Wax macnaa oo ay leeyihiin male. Ulajeedka loo socdan intaasuu ahaa, wixii shirarka loo qabanayay, wixii warqadaha loo, wixii maryaha guduuda madaxa loogu xiranayay, wixii intaa loo qaylinayay, shaksigaasa unbaa cabsi laga qabaa. Ma garanayno waxa looga baqaya. Marka waxaan leenahay Ilahay baa darajo siiyey, Ilahay baana karaameeyey. Dadkii oo dhan baa yaabay, ummadii bini-aadanka ahayd oo dhan baa yaabtay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan la yaabay xitaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa xitaa la yaabay. War ninkan wuxuu yidhi awoodiis fiir, been ma aha, dembina ma aha. War ninkan nin wax maamuli karo oo kartideedalana ma aha. Afar xildhibaan iyadoo wixii oganto selection meel dad lagu xaraystay, Hal ergo 16 xildhibaan, 16 xildhibaan hal ergo 3 saac ku dooratay, iyadoo wix ogaanta Kismaayo ka dhacay, iyadoo wix ogaanta ka dhacay meel walba ka dhacay, oo abtigay iyo adeerkay baa u tanaasulaya, eedaday ka dhacday, oo aqalka sare qaabka lagu soo doortay waxaas ahayd, oo qaabkii Kismaayo wixii ka dhacay haddana maxaabiista Kenya lagu xaraystay xildhibaanadii waxaa ahayd. Wuxuu yidhi caqliyad nooca ninkaa guddoomiyahana maskiin wuu yidhi, waa laga dhex hadlayaa. Ninkan kalena waa nin capacity iyo awooddii hogaamineed le maaha. Waxaan idin hayaa marka, horta nimankan waxay u ordayaan, ay la ordayaan waxaa waaye inay xildhibaanada rajisgareeyaan oo ay ku wareejiyaan, maxay ahayto, xogeynta baarlamanka. Maalintii xildhibaanada la dhaariyo, Rooble shaqadiisa maalintaasa u dambayso. Maalintii xildhibaanada la dhaariyo, guddiga shaqadiisa maalintaasa u dambayso. Horta ayagaa cimrigoodii soo koobayo dadejinaya, waa midda noo fiican waay. Rooble mandatekiisa iyo faragelintiisa iyo howlaha iyo wax ororodkan, maalintii xildhibaanka u dambeeya la doorto la dhaariya u dambayso Rooble. Maalintaasa insha Allah asna noogu dambayso biidn illahi alkariim. Marka fidnadooda way nala dhaafayaan insha Allahu, wayna nala tegi doonaan, mana noo soo noqon doonaan. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada leh, bal inaan maanta weydiiyo: hashamaankayga gadaya masaar bay laqday. War miyaana nimankan nimankii ilaa ay xalay aan ka fadhiisan weyno baqbaqdoodii oo soonku ixtiraami waayey, oo wax walba aan mataqaanaa cibaadadii ixtiraami waayey, ee beenta soon iyo soon la-aantaba la taagnaa, xalayna iskugu hambalyeynayay? Waxaan galay Club House baan galay, TikTok baan galay, Facebook baan xalay cabaar yar daawaday. Dhammaan waxaad malanaysaa, waxaan soo xasuustay waagii Amxaarada Tigreegu ay dhihi jireen, maaragtay, markay iidaha iyo maaragtay iyo gamboodsabaadka iyo waxaas, maalmaha farxadda Tigreega iyo Amxaarada u timaado bay waxay dhahan: "Inkuwa dharasaajo, inkuwa abra dhares, inkuwa dharasaajo." Xalay waxaa ka socotay baraha bulshada: Allah, war hambaliyo, war hambaliyo, war hambaliyo, war hambaliyo, Fahad Yaasiin baan ka reebnay kursigii. Sheergalaya barnaamijka. Fahad Yaasiin qabiilaa soo doortay, wixii Soomaalidaas 300 iyo hayaa qaabka lagu doortaa lagu soo doortay, inuu ka cadaalad sanaamo kama xumayn. Been aadaa waay, kuma dhici kartid. Beenaa naftaada u sheegaysaa, beenaa naftaada u sheegaysaa, kuma dhici kartid. Waxbana waqtiga ha iska dhumin. Gaaladana way kuu sheegtay, annagana haddaan kuu sheegana been aadaa waxaas naf been. Muse Geelahan lacag buu qaadanaya, waa isqancinaya, waxba macnaa ma keeni, mana hor istaagi karo kursiga. Beel baa iskale, beeshaa soo dooratay. Kuraastan kale oo Sanbaloshe iyo ku fadhiyaan Mahad Salaad iyo la mid yahay, wax mataqaanaa caqabadahoo maaragtay lagu keeni kara ama hor istaag lagu samayn kara ma jirto. Intaasaasna leeyahay. Waxaan rabaa maanta waxaan arkaya odayaasha gobolka Gedo oo ugaaska ugu horeeyo oo shir jaraa'id qabtay oo hadlayo oo warqadooda diray. War fiican oo aada u fiican oo aan intaa muddo u dagaalamaynay. Ugaaskuna waa hadlay, waana caddeeyey inaysan Axmed Madoobe wax ku darsan, doorasho u wakiilan, lexjeclo ay Soomaali ka qabaan, tanaasulaad ay ummadda Soomaaliya u tanaasuleen, rabitaan ay dowlad Soomaaliyeed rabaan, ayaa gacan ku dhiiglihii dambiilaha ahaa ee dadkoodii leynayay oo aysan dooran oo aysan shaqo ku lahayn oo saddex ii keen hal baan kala baxay antiina uu ka soo tegay, ayaa inuu dadkoodii matalay haddana ogolaadeen liajli Soomaali amay dowlad heshaa. Fiiriya bal tanaasulka intaa la eg, bal tanaasulka intaa la eg. Soomaaliya qola tanaasul karto, dhiigoodii bay ku tanaasuleen, cirdigoodii bay ku tanaasuleen, sharafkoodii bay ku tanaasuleen, karaamadoodii bay ku tanaasuleen. Marka in ay Soomaali dowlad heshay u tanaasuleen, horta reer dadkaas gobolka Jubbooyinka degan Soomaali inay u abaalgudaan oo ay yidhahdaan waa mahadsantihiin oo walaal jiraadtihiin baa horta laga sugaya. Ugaasku waa caddeeyey, aniguna saa horey kugu caddeeyey. Ninkaan cid dooratay malaha, cid maamul ka dhigatay ma jirto, cid wax ku darsatay ma jirto, cid waxaan soo dhisatay ma jirto. Macal azaniyaana dadkaan shaqo ku lahayn. Macalin waxaanu ka sheekeynaya magaalada godoonka sheegashada uu Jubbaland sheeganayaan shaqa lagu lahayn. Ninkaasi nin mustacmarad Kenyaana wato oo basaas Kenyaan oo Kenya ku adeeganayso oo lagu shaqaysanayo wey. Meeshay la gaartaana arkaynaa, laakiin waxa uu xukumay iyo cid u matala ma jirto, cid wax ku darsatana ma jirto. Kuwaan masaakiinta la jooga ee kuwaana waxna ma matalaan, yaan hanugu dambaajina kuwaas waxma matalaan. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed mowqif cad bay qaadatay, labaclabacda waa diiday. Madaxweynuhu xildhibaanadiisa waa u yeeray, waa la hadlay. Wax badan baan dulmanayn, wax badan baana la dul saarnaa. Soomaaliya meesha aan u jahaynay aadaysaa.
Hadalkooda waa cadya. Habelow baarlamaan iyo waxaasaa nagala samey, dadka inay garkana qabsadaan waayo. Waxaan nahay aqlabiyadda Soomaaliyaan nahay, garka waa in nala qabsadaa yiri Lafta Gareen. Dib dambe, dib dambe Soomaaliya annaga xildhibaano aan wax matalayaal ahayn dib dambe dad mataqaanaa u diri mayno, una hoos fariisan mayno. Garka waa in nala qabsadaa, garka waa inaan awoodda 79-ka toddobada xildhibaan aan muujinaa. Meeshaan wax u jahaynana Soomaaliya aadaysaan. Waa ninkaas waa bareeray, ninkii been iyo wax kale la ordayay iyo meelaha kala qaylinayo asay u taallaa. Koramna buuxsami maayo, baarlamanna isu imaan maayo, kaarar la qaadan maayo, mana soconayso. Ninkaasi waa bareeray. Awood aan la inkiri karin, awood aan la inkiri karin, oo aan la xaqiri karin, oo aan la inkiri karin, oo dalka awoodda uga ninka uga awoodda badan Soomaaliya maamul goboleedyada waayo Lafta Gareen way bakbak. Haddii aad marka shalay Shariif Sakiin iyo mustacmaradii aad shalay haysateen aad sii haysanaysaan, dadkan ku baadilayseen, way dhammaatay. Odayaal masaakiina waxaan arkayay maanta Aadamadoobe iyo ninka la yihahdo ninka Shariif Cabdalla iyo oo lasoo kaxaysto lagu gudoomiye baarlamaan baa inka dhigaynaa iyo waxaasoo dhan waxba ka jiraa male. Aadamadoobe ada waa qaadan kartaa. Aadamadoobe kursigaaga markii lagu siinayna qaabka loo maray waan ogeyn, qaabkii lagugu siiyeyna waa garanaynaa. Oday soo halgamay oo arareede ah, nin culamo ah, la soo shaqeeyey ninka la yidhahdo maxay ahayd ragga waaweynaha halganka qaybta ka ah, Cabdalla Deero iyo Shaarguduud iyo Xaabsade, maadaama kursiga saa lagugu siiyey, odaynimo lagugu siiyey, oo nin dalkan iyo degaankaa wax gashtay, dhiigna gashtay aad tahay, intaas horta kursiga lagugu siiyey. Inaad mucaarad noqonayso waa la ogaa, inaad kuwaan la shaqaynayso waa la ogaa, waxaasoo dhan macnahaasoo dhan waa la ogaa, lagu fasaxay. Shariif Cabdalla oday waaye arago waayeel ahaana kursiga lagugu siiyey, maadaama Shariif Sakiin la qowracay, adna inaan lagu taabanaa lagugu siiyey, adiguna ku shaqaysa meeshaa rabta la aad. Laakiin reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed go'aan bay ka qaateen arrintan. Ilaa edabdarrada iyo faragelinta lagu hayo laga daayane, waxay keenayaan iyo waxay keenayaan male. Orod Jameson usoo kaxayso, ciddaa rabta keen. Waxay Muuse Geelana ma aqoonsano, omana imaanayaan. Go'aankaa waa gaareen, labac labac looma baahno. Haddii Sheekh Aadamadooda Koonfur Galbeed ku matali karan, adig ku taallaa. Laakiin anagu waxaan ma dhihi lahaynbo in Koonfur Galbeed wixii qaldan markii la saxo inay ayadana diiwaanka mataqaanaa isdiiwaangelinta ay gasho. Mar un waxaa naga soo gabagabaysan Rooble iyo kooxdiisa iyo Muuse Geelle iyo ay naga soo gabagaboobaan. Waxyaalaha marka muhiimka ah oo xaaladda ku dhammaan doontana waxaa weeye, waxaan baqbaqda ha arkin. Cali Guudlaawe waa la sugaya. Maalintuu Cali Guudlaawe yimaado oo ka soo dhammaado, Qoorqoorna yimaado, dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan Lafta Garanna yimaado, way hadlayaan: "Warnimayahow, shalay adinkaa arrintan galay, wasaaradiina arrintan gashay, annagu ninkaa daalimkaa dagaal baa naga dhexeeya. Siciidan iyo Aranjan daalimka ah dagaal baa naga dhexeeyo, wax wanaag ba naga dhexeeya ma jiraan. Adinku niman Soomaaliyaa tihin, dad waxaan nahay daris ah, mataqaanaa wax walba wadaago, ehel ah. Ninkaasi waa bareeray, nin bareeray oo annaga wax cunug yar oo waxbarashadiisii dugsi sare ku baasay ninka nagula dagaalamay, ninkaa waa bareersan yahay. Adinkuma bareerteen oo dulmiga ku raacdeen mise kumidna raacin? Haddina ku raacin, bareerin caddeeye. Haddaan anagu qaldan nahayne, heshiiskii iyo gartii aad gasheen ee is-afgaradkii Baydhabo, annagoo dhaban caad weelaha kama sugayno. Caadle iyo ninka la Madoobe Nuunow iyo ninka la yidhaha maxay ahayd Qoryooley baan ka sugaynaa inay saddexdooda dhahaan: nimanka dadkan waa la dulmiyey, shuruudihii waxaan ku talagalnay heshiiska reer Gedo waa ka soo baxeen, waxa diidan waa Madoobe. Madoobe dadkan ma xukumo, shaqo kuma lahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheeganaa reer Gedo in la gardaraya, doorashadoodan ha qabsadaan. Intaasaan ka sugaynaa, intaasaan ayaga ka sugaynaa. Intaa markayna dhahaan waxaa hore u soconaynaa. Ninkan cidna lagama yeelaa, midna ha ku fakerin. Xasan Firimbi iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la muxuu ahaa Cabdirashiid Jire Qalilaa fadhiisanaya xildhibaano oo nina Baarey ka yimid, nina ka yimid meeshi maxay ahayd, meeshi maxay isheeg Salaxaad ayaa matalaad helayo, dadkaa matalayo, dadkii dadka degaankaa deganaaya ee asalka ahaana waxba matalaad heli maayaan. Cidda laga yeelayo male. Waxaa been naftiina ugu sheegay, cidna cid waxaa laga ogolaanaya ma jirto. Dadkan matalaadooda xaq bay uleeyihiin, ayagoo kuwan dhalan bay xaq ulahaayeen, wayna lahaan doonaan. Intaasaan ayagana kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan dadka qadka telefonka aan furo, inaan qadka telefonka furo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Xaaladda ka waran seetaniyo? Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Ya
Iyo waran, maxaa yeesa?
Maxaa yaa waa ninkii la hadlaya kaba? Maxaan ku hayaa? Maxay tahay? Maxaan ku hayaa? Maxaad ii dhiibatay? Maxaad ii dhiibatay? Ila maanta dhan ku jirtay. Maxaad ii dhiibatay oo aanay ku hayaa? Maxaa ii haysaa? Maxay tahay? Marka shacbiga Soomaaliya sharafta leh, waa soo wici kartaa qadka telefonka. Waxaan rabaa marka dadku intaas inay ku qalbi fiyoobaadaan. Soomaalidu waxay tiraa lihi libaax ka adag. Waxaan anaa iskale markaad tidhaahdo waa ka adagta libaax. Waxaan arkaya kooxo kaleo lasoo abaabulay oo ay Shariif Sakiin iyo Madoobe soo abaabuleen, oo annaga raxweyn baan nahay oo kuraastaan leenahay, oo ninkii turjumaanka Amxaarada ahaayo Ugaas Xasan oo Shariif Sakiin wasiirkii warfaafinta u ahaayo, rajiimkii hore ee baaba-ayna ah baan arkayay, kaasoo ku haya maxay ahayto.
Kariim.
Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso? Ramadaan kariim.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Jigjiga.
Jigjiga, seed u aragtaa go'aanka Koonfur Galbeed ay qaadatay iyo dulmiga Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku hayaan shacbiga gobolka Gedo?
Ha.
Israacso.
Nin horta siyaasi dan wataa inuu horta dadka isku dilo oo micnihii dadka shacabka ee masaakiinta ee iska abaaraysan inuu isku dilo ma aha.
Waa gartay.
Nimankan aad ka sheekeynaysa iyo maxaa ka weyn ee hayste ee filmada dhex fadhiya, nin walba wuxuu wataa un personal interest buu wataa. Qolyihii
Xadka waad ka baxday, waxaad uga baxday xadka, waayo anagu dadka aan rabno inaan maaragtay barnaamijka wax weydiino waxaa weeye, waa markaan leeyahay anigu aan leeyahay nimankaasi walaalahaasi Jigjiga iyo dadkaa degan daris baynu nahay, ehel baynu nahay, walaal baynu nahay, laakiin shu-uunta Etoobiya annaga ma galnay. Maxaa waale markaan leenahay dhibkaas waay. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdiraxmaan walaal, magacayga Istanbul baan joogaa.
Xaggee joogtaa?
Istanbul, Istanbul.
Istanbul, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha.
Seed u aragtaa kooxdan xasaradda ah ee caqabadda ku ah doorashada Soomaaliya, ee groupkan hadda Muuse Geella ka dhex hadlayo, ee labada nin iyo Rooblaha maskiinka ah, iyo in kuraastii wix doorashada soo ku dhacday ee qabaa'ilaadku ay kuraastooda soo xusheen oo lasboobay oo eedaday u tanaasulay iyo habartayan waxeeyey intaan fuulay iyo booyaansani la tartantay, waxaasoo dhan arkayna dulmi ah in kuraas gooni ah la bartilmaameysado oo ashqaas ama hal shaksi ay maanta qabaa'ilaadkii Soomaaliya hal qof iskugu tagaan. Maanta arrinkaas see u aragtaa?
Walaal, horta arrintaasi waa horta dadakani waa dadkii horey doorashada ugu hortaagnaa. Arrinkan waxa dabada ka wada oo kow ka ah waa ninkan Deni la leeyahay iyo ninkan Madoobe la leeyahay.
Ha.
Waa labada nin horta ninkan Rooblaa u xiran yahay. Dhibta ugu weyn horta waa labada nin, iyo ninka Kandaniya iyo ninkan Rooblaa oo noqday qof isaga lagu shaqaysanayo, shaqa kale uusan lahayn. Ninkan qof dad u xiran weeye. Marka arrintaana waxa weye.
Walaal, asalaamu calaykum. Waxaan ka xumaa ninkaan nin wanaagsan weeye uu soo hadlay, nin wanaagsan weye, waa nin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto walaalow, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto yarkan hadda iga soo wacayay magaalada Jigjiga. Waa dal aan deris nahay oo aan walaal nahay oo Soomaali ah oo Itoobiyaan ah walaal nahay. Walaal, waxaan ka hadlaynaa waa shu'uunta Soomaaliya iyo doorashadii baan ka hadlaynaa. Tii Baxardaar kama hadlayno, tii kililka Soomaalida kama hadlayno, tii Oromada kama hadlayno, tii Dhabuubka kama hadlayno, tii Canfarta kama hadlayno. Xaafada xaafad waxay u gudubto waa xasarad masajado waxa iisoo qorin aniga. Waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye waa dal Soomaaliya la yidhaahdo waay, dal Soomaaliya la yidhahdaan ka hadlaynaa. In adiga iyo Faysal Rooble iyo aad arrimaha Soomaaliya masiiriga ka hadashaan xitaa xaq uma lihidiin. Ku soco. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Saaxiib, magacayga waxaa waa Ibraahim Nuur Aweys oo Nairobi joogo.
Acuudu billahi min ashaytaan, Ilaahu shartaada naga qabo. Haye, Nairobi baad joogtaa, meel aan maqlo dunida meeshaan u nibcahay wey, meel aan maqlo.
Nairobi.
Soo meeshii Muranka joogma joogta ma aha? Soo meeshii Uhuru jooga ma aha?
Nairobi.
Meel aan maqlo dunida meeshaan u nibcahay wey.
Nairobi. Iyo waran iyo maxaa yeesaan CBB waa guuldaraysanaysiin iyo food.
Meel aan maxaa idin sheegay ani? Maxaa idin sheegay? Fiiri, maxaan idin sheegay ani? Maxaan idin sheegay? Meel aan dunida arka maqlo waxaa ugu xun Kenya. Waa nibcahay aniga, wallahi inaan been idin sheegay, waa nibcahay. Labada magaalo Dolow Etoobiya iyo Mandera labadaba anigu daris baan la ahaa, labadaba daris baan la ahaa. Adduunka Kenya ugu waalatay, labadaba daris baan la ahaa. Habeenkii aan Dolow adoo seexdaan seexan jiro, gamci jiro.
Halo.
Weligay Mandheera saacado 2 saac ma joogan ka badan. Adduunka aan dhubcay Kenya. Salaamu calaykum, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Halo, Difaac Qaran, asalaamu calaykum.
Oo nin lambar Kenyaad wada tahay, masiibada maxay tahay?
Warniyow, waa nin maaragtay oo wadani ay warsan tahay.
Hataa wadani haddaad tahay, maxaa Kenyaan lambarka Kenya ku siiye, walaalow?
Warniyow, haya warkiisii maxay saa xaaladda ka war?
Lambar Kenya ah, aniga xaaladda ka war waxbaa idhin. Aniga lambar Kenya se iga soo wacay? Aniga waxaan ka hadlaya Soomaaliya waay, se lambar Kenya iga soo wacay? Waan idin sheegay, dadka Kenya iga soo wacayo ee lambarada Kenyaanka wato, raalli aad ahaanaysaan. Lambarada Kenyaanka dagaal baa naga dhexeeya. Waxaan maqlo oo aan arko oo indhahaygu arkaan oo dhagahaygu maqlaan, magaalada Nairobi baan u baxay. So meeshii Uhuru joogay maaha, so meeshii Munaka Jomo fadhida maaha. Ilaahay marka maqalkeeda iyo araggeeda inta waan dhibaysaa, waayo wax badan baa inooga maqan oo dad fara badan oo Soomaali ah. Yarka isna waxaan leenahay Jigjig waa ka cudur daaranayn, laba dalo darisaan nahayn, is ixtiraamno. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waa Ismaaciil, kaasoo wacay Maraykan.
Haye Ismaaciilow, seed u aragtaa in maanta wixii Xamar ka dhacay oo in dad dhan oo xisbiye leh oo mucaarad oo qabiil leh ay hal shaksi iskugu tagaan iyo go-aanka ay ka qaadatay Koonfur Galbeed ee nidaamka diiwaangelinta doorashada wixii lagu sheegay ee Muuse Geelle?
Horta aad baa horta uga xumaa anigu dulmi meel kasta uu joogo waa kasoo horjeeda.
Oo waad sooman tahay, waana kasoo horjeedaa.
Macnaha dulmi qolo kastoo lagu sameeyo, ama Geda ha ka dhaco ama Koonfur Galbeed ha ka dhaco, meel kasta uu joogo anigu waa kasoo horjeeda.
Waad okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Fikirkaaga waa fikir saliima waay, waad ka soo horjeedaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waa Maxamed Cali.
Haye.
Waa Maxamed Cumar Jaamac, haddeer waan jooga, hadda waan kaa soo hayaa Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa, dhul Soomaaliyeed waa ogol lahay, waa furan, waa ku furan yahay. Waad ujeedaa waxa ka socda magaalada Muqdisho, bal xaaladii Hargeyso, xaaladii.
Hargeysaan safar ku jooga, waxaan kugu yidhi waan maqlaya doode. Dooda waan maqlaya, waxa weeyaan Madoobena ha aadin, Danina ha aadin, waxa ha ku daalin xaraasheen qaran iyo waxa iyo xasaradna ha ku daalin. Ninka hawsha tan dembiilaha koowaad waxaan.
Okay. Ha, waa daalimiintii waaye, daalimiintii Ilaahay ka furtay iyo rasuulkiisii oo ay bil Ramadaan tahay ayaa weerar nagu soo qaaday oo soo socda. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhan wax macnaa ma keenayso, waxaasoo dhan wax macnaa ma keenayso. Dadkii nabad iyo nolol ayagu waa dad Ilaahay yaqaano oo wax garanayo oo muslimiin ah oo Ilaahay garanayo oo wax fahmayo, laakiin dadkaan wax fahmayn waa dadkan. Fiiri, dadkan waxa waaye soon ma yaqaanaan, Ramadaan ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan.
Asalaamu calaykum, Difaac Qaran.
Wacalaykum asalaam. Kenyaad iga soo wacaysaa, dhulan aad u nimcaa iga soo wacaysaa, waa ka xumaa. Lambar Soomaaliya soo qaado, lambar Soomaaliya soo qaado. Adduunkaanu dhibcaya dadka nabadii nolol waxay Alaa Ilaahay hadduu yidhaahdo waa kuwa ninka la hadlayo.
Axmed, asalaamu calaykum. War waa Sheekh Cabdi, Bristol, UK. Maanta geelkiiska waa kusoo yaacay.
Alla, way igu soo yaaceen. Annagana islaamaheennii iyo dadkii halganka ku jiray ee dadkeennii caadiga ahaa, hadduu Ilaahay yidhaa khayr kuu tahay, intay dhahaan halkaa ka baxayaan, mogtahay. Dadkan marka waxa waaye dadkii ducafada oo dhan baa soo yaacay oo dagaalamayo oo inay af iyo barobaganda wax ku difaacaan rabo. Bal ku soco, waad ujeedaa xaaladda halkay marayso.
Waa engage garaynaynaa, waa engage garaynaa. Hadday soo qabaan la hadal, engage garee, u sheeg, dhulka dhig. Argumentigooda meel tegi mayso, ma garan.
Mawqifka ay qaadatay Koonfur Galbeed iyo in qabaa'ilaad dhan oo dad ah ilaa xalay iskugu hambaliyeeyaan, Fahdaan kursi ka reebnay, Fahdaan kursi ka reebnay, waxaas iyo odayaasha gobolka Gedo oo baaqa ay soo direen, waad aragtay maanta shirka jaraa'id qabteen, waad daawatay. Bal ku durduri, oday baa tahay. Annagu waa Ramadaan, energy badan baa hayne.
Arrinta ninkan odayga Fahad Yaasin kursigiisa, dee horta ninkaas wadanka waxaa la yidhi 4.5 baa lagu heshiiyey. Qabiilna qabiil kursigiisa kuma qabsan karo. De geeleena iyo geeleena waa taqaan, waynu kala naqaanaa, soo ma? Marka reerkaas ninkaa kursigooda waa soo siisteen, cidu kuma qabsan.
Midda kale, guddi baa jira la yidhahdo guddiga khilaafaadka oo qaabilsan waxaan oo wixii laysku qabsado loo gudbiyo. Processionka maalin secretariga waxaa sheegayay guddiga FIT habbaa la maraa haddii dhibaata jirto, guddigaa loo keenaa FIT si kuwan khilaafaadka loo gudbiyaa, madaha golaha qaran baa loo gudbiyaa. Marka wuxuu waa inay kasoo askunmaan reerkii reer Awxasan ahaa, reer Awxasan ahaa oo soo dacwooda lama hayo. Marka waxaynu iska garanaynaa waa iska waa hadal meel waaye, waa xikmadaan waxaan ku salaysnayn. Midda kale, Fahad inta kursigiisa la qabsanaya waxaa habboonayd ninkii labada saacadood ee barhka ku doortay 16-ka kursi Boosaa socdo kama hadlin. Ninkii dadka intuu diray Nairobi la aaday cidu kama hadlin. Nimankii ay isaga ilmaadeerka ahaayeene qoryaha soo qaatay ee baroninka soo ururiyay yidhi haddaan kuraastayada naloo dayn waa dagaalamaynaa, waa tii Qoorqoor faraha uga qaaday, ma garat?
Sax.
Marka xikmad weyn oo ma garanaysaa in kursiga Fahad la qabsado ku jirto u malayn maayo in la qab in macnaha ay sidooda noqonaysana, waayo de iyagu ma siin. Waddanku waa democracy, qolo waliba kursigeeda iyadaa le, cidday rabtay siisanaysaa. Marka haddii wax la qabanayo waxay ahayd inay nimankaas u shaqeeya UAE da ee ninkaa Deni la yidhaahda ee iyo ninkaas madow ee u shaqeeya ee Kenyaatiga kuraastooda inay qabsadaan oo la xisaabtamaan bay ahayd. Laakiin xaqiiqdii guddigan waaba dhintay, rajo male.
Habe, waa dhintay guddigan, waa dhintay guddigan, waa dhintay.
Guddigan rajo male, waayo shaqadii loogu talagalay guddi waxaa loo sameeyay inuu dhexdhexaad noqdo, objective ka noqdo waxa qabanayo, uu shaqadiisa qabsado, uu garsoore ka noqdo. Waxan hadda wixiiba wuxuu noqday in ma garanaysaa si la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga maamulo. Odayga nabaro badan baa ku yaal baa la yidhi. Ninka Ayuub aha wuxuu sheegay niman Cali Saleebaana u tegey, madax oo dhan waa mudhuxsan yahay, ma garat?
Ha, ninku waa dhiban yahay.
Odayga waa la dilay madaxa, waxaa la yidhi bastoolada liifadeed baa lagala dhacay, dabadeed ma aqaan waxay tahay. Marka nin dhibaataysan oo meel ku xidhan oo ma garanaysaa booliiskana aan la hadli karin oo mashaakil haysto oo lacagna 10,000 baa la siiyey baan meel ka maqlay markii la garaacay oo xagga Rooble ka timid. Denina xoogaa buu siiyey baa la yidhi, wuxuu yidhi intaa dhibaatadaada Ilaahay ha kaa dhadhayo, ma garata?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka literally, legally, sharci ahaan haddaad eegto guddigan waa dhintay, waa dead, rajo male. Waayo waxay ahayd inuu hadduu hagaajinayo, khaladaad badan baa doorashadan ka dhacay, ma garat?
Waa gartay. Seedo marka arrinta go-aanka uu ka qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed ay ka qaadatay.
Ikaadi, waxaan iska jaraya, waxbaa igu soo yaacay kowdhe.
Haye, iska jaro waa.
May maqlaysaa?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka guddiga Gedo waxaynu ogeyn, waxaa la yidhi muslin oo run sheeg runna uga qaado. Heshiis baa dhacay 17 September, waxbaa lagu heshiiyey, is-afgaryo kalaa ka dambeeya Baydhabo ka dhacay, laba deegaan doorasho ee ka dhacda gobol walba. Dadka reer Gedo xaq bay u leeyihin arrintaa, Soomaalida kalena xaq bay u leedahay arrintaas. Macnaha cid bedeli kartaa ma jirto, ma garanaysaa? Insha Allah haddii Ilaha idmo, annaga waxaan sugnaaba haddii Ilaha idmo waa in 16-kaa kursi Geda ay ka dhacaan, si cadaalada uga dhacaan. Inuu tago hadduu tegi karo, xiniyo leeyahay oo dad la shaqaysan karo oo bini aadmi yahay oo raganimo iyo dadnimo ku jirto ninkan jooga Kismaayo Inuu waxay ahayd la heshii baa lagu 2 sano ka hor ba waxaa lagu yidhi dib u heshiisiin samee.
Ha taga meesha.
Marka qabiil baan necebahay oo kuraastoodana halaysiiyo, dee caqligal maaha, ma garat?
Sax.
Halo?
Waa ku maqlayaa.
Marka colaad qabiil iyo siyaasad isma galaan. Meeshan tul siyaasadeed baa loo baahan yahay. Marka ninkan ma tegi karo maanta, xitaa haddii loo yeedho karti uu ku tago male oo la yidhahda kaalay Gedo, bal adigu oday noqo oo wax samee. Waayo dee muxuu yidhi dhurwaagii meelaha xoolaha ku cunay meel walba, wuxuu yidhi intaa dhexe igula warwareega. Marka ninkan barina ma aadi karo, galbeed ma aadi karo, koonfur ma aadi karo. Labadii bidde ee isaga lahaana waxaa maamulaya haddii lahayd ma Odawaa baa loo dhiibay, ma garat?
Sax.
Marka meeshan 17 September meel laga gudbaya male. Waddankana doorashadiisa ma caqligal ma aha in laga tago 16 kursi inta kalena cadayso, caqligal maaha, ma dhici karto. Waayo waa in sabab la keeno haddii saa la rabo. Ma dagaalaa meesha ka jira? Ma Dhulgariir baa ka dhacay?
May. Dagaalama maahanba, dagaalama maaha, dagaalama maahan. Waagii 91-kii haddaa xasuusato, markii dowladda Soomaaliya burburtay oo dagaalku uu socday, ayaa Soomaali, adu ma aqaan Dhulbahanto waa ka maqnaa mise waa ku jira, ma aqaano. Soomaaliya waxay isku tagtay Jabuuti oo shir baan ku qabsanaynaa oo dowlad baan dooranaynaa oo Halkaas madaxweyne Cali Mahdi lagu soo doortay oo anagu markaas anagu jihaad baan ku jirnay, isdifaacid, iska caabin dheer baan ku jirnay. Waa qayb kamaanaan ahayn heshiiskaasi biidnillahi alkariim. Dowladdii waa dhacday, waa socon weyday. Waxaan hadda laga sheekeynaya 270-ka niman qoryo wato oo hubaysan baa isku darsaday, waxaan qaybsaday, dib u heshiisiin baa loogu keensaday, qabaa'ilaad baa isku darsaday. Marka Axmed Madoobe oo inta uu Soomaaliya ma taqaannaa xilliguu yimid iyo saacadda uu yimid la garanayo, iyo waxa uu wato la garanayo, iyo qabaa'ilaadka maanta dhahayo qabiil dhan mansabkooda iyo masiirkoodaan ka reebaynaa baarlamanka, in isla caqli gelin waa ogtahay, adba waad ogtahay, anna waan ogahay. Waa iska waa war malagii gala waay, waa war malagii gala. Taas ku daahi mayno, taa ku daahi mayno, taa ku daahi mayno. Anagu ninkii dhaafsin kara ha dhaafiyo, wax problem ma aragno, ma aragno. Muhiimadda meesha Koonfur Galbeed go'aanka ay qaadatay, Cabdicasiis Lafta Gareen go'aanka ka qaatay kooxdan qaswadayaasha ah ee Muuse Geelle iyo arrinkaas ka war adiga, balse u aragtaa?
Walaalow, ninka Lafta Gareen maamul goboleed buu madax ka yahay, dadkiisaa raba. 77 kursi baa goob deegaanka laga soo doortay. Waa meel Soomaaliya looga hiiliyey, meel Soomaaliya looga fataalay Carab iyo Kenyaati ma aha. Go'aanka uu qaatayna waa miduu xaq u leeyahay. Shahaadooyinka sidii waxaa jiray xeer ah in maamul goboleedadu marka dadka la soo doorto ay shahaadada siiyaan. Marka waxaan uu la wareegayo ninkan ka soo cararay, muxuu ahaa ninkan miskiinkaa dhibaataysan meesha ku xidhan ee uu leeyahay shahaadaan bixinayaa iyo calaa geela iyo waxaan wax micnaa ma samaynayso. Haddii uu macnaha u arko isagu, waxaa ujeeddada laga rabaa waxay tahay in bahashan isbaaro laga dhigto oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, waa isbaaro halkan noo taallo oo ma garanaysaa ujeedo laga leeyahay. Isagana waa laalush buqaati, waa la yaqaan sida lagu keenay, waa la ogyahay. Oo macnaha la yidhaahdo dad baan reebayn ama dad baan qabsan, macnaha power aan jirin baa la raadinaya. Guddiga doorashooyinka federaalku power ay cid ku reebaan male sharci ahaan, mid ay ku soo daraanna male sharci ahaan. Waxa weeye waxa muhiimka ah waxa weeye shahaadada Baydhabo laga bixiyey iyo documentationka Baydhabo yaalla ee la keenayo golaha baarlamaanka guddoonkiisa yaa liigala. Qofkii shahaado ka doonta ina Geella ha soo siiyo hadduu rabo. Kii Soomaaliya kale ah aan u doonana waajib kuma aha, waa optional. Afka Ingiriiska waxaa optional, macnaha waxa waa sunna adigu calaa kulli xaal. Haddaa rabta u doono, haddaa rabta iska daa, ma garat?
Sax.
Marka wax xikmadahoo weyna ku jirta male. Go'aankaasna waa midka sax ah ee Soomaaliya loogu hiiliyey uu gaadhay Lafta Gareen. Xaqiiqdii anugu ma garan karo waddan doorasho aaday oo dimuqraadiyad iyo la rabo in laga hadlo, in nin intuu meel soo istaago xafiis publiga loo dhiibay oo macnaha bari xafiiska prime ministerka jooga, awoodda xafiiskana ma aha qof ma aha, waa awooddii ummadda meesha taal, in la yidhahdo kuraasta waddankan qaar ku celinaya, macnaha waa power abuse, macnaha xaq uma lihid, macnaha wax uu samayn karana ma aha. Sharciyo baa ka qoran, shuruuc baa ka qoran, nidaamyaa ka yaalla, maamul goboleedyadii oo doorashada gacanta ku hayaa jooga. Marka hadalkan waa hadal wadkii galay, waktigaa laynagaga luminaya. Waxaa la rabaa in yaroo 2 wiig oo kale xafiiska lagu sii joogo ama 3 wiig. Waxaan maqlaya 70 maalmood yaa contract shirkad waxaa lagu siiyey inay hagaajiso teendhadii Afisyooni. 70 maalmood teendhada la hagaajinayo, de anigu maqaraxyaa lagu aasaya garan maayo wax lagu samaynaya, ma garan?
Sax.
Marka ma garanayo, 70 days baa la siiyey, baa la shirkad baa waxaa la siiyey, xafiiska ra-iisul wasaare waxay siiyeen contract inay 70 maalmood ku hagaajiso meesha la yidhaahdo teendhadaas. Marka contract lama si tender lama qaban oo dadka looguma yeedhin. Shirkaddu waxay tahay lama yaqaan, ma Al-Shabaab ba, Allahu aclam. Maxaa meesha la gelin doonaa, Allahu aclam. Marka waddankan hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqada ka socota shaqada Soomaaliya loogu shaqeynaya xaqiiqdii ma aha, waa shaqa la rabo Soomaaliya in lagu baabi'iyo, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax qabiil wadana ma aha, qabiil wax oo loo aaneeyana maaha, waa shaksiyaad dana gaara leh u shaqeeya dadkii laga adkaaday ee AMISOM oo dhulka lala dhacay la jiiday, ninkii Iswaan oo farakugabada, ninkii Maraykanka oo madana dab ugu jiro. Marka dadkii dad iska celinayaa yimid, ma garatay? Dad meesha nacamlaynaya ma joogaan, ma fahamta?
Iyo waxaad ku dartaa Uhuru oo iska ooyayo oo xitaa maanta isku dhex waashay oo xaalkiisu meel adag marayo oo dalna aan hayn, dadna aan hayn.
Uhuru sida caadigaa 10,000 oo qof baa dhimata markuu doorasho qaato oo kuwiyada gowrgowracda, waa la yaqaan.
500 oo malyuun buu dhacay baa la sheegay. Waa ninka ugu taajirsan Afrika ku jiraa. Marka isagana arrimihiisii dee uu iska arkaa janiska hadda probabilityga in uu siyaasadda Soomaaliya influence ku yeesho ama uu saameeyo way sii yaraanaysaa, ma garat?
Waa si yaraan tiisa haysaa.
Waayo ciidamadiisii baaba hadda haddii la rabo waxaa la odhanaya Bu'aale orda ka dagaalama, haddii kale ka baxa waddanka. Marka wax weyn oo u yaalaa ma jiraan, ayaamahooda waa tirsan yihiin dadkan. Marka gumaysiga iyo dadka u shaqeeya iyo dadkii, ma garanaysaa, siyaasadda ka faa'iidi jiray ee bayc mushtarka ahaa, Ramadaantan dhaafi maayaan. Haddii lahayd ma waddankan dowlad buu helayaa soo noqonaysa, la dooranaya insha Allah, horu u soconayaa. Dadka kale aynu siinayna khayr baan soo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dad aad iyo aad igu culus baa laba mar isoo wacay, labadaas qofaan soo qabanaya. Nin Garbaharey, reer Garbaharey oo Garbaharey hadda joogo. Wacalaykum asalaam. Idaacaddii baa toos ugu jirtaa, waad la socotaa barnaamijka, waad dhegeysanaysay. Nin odayahan la hadlayay, bal ku soco, bal fikirkaaga ka dhiibo.
Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaantiin, aad baan idin salaamay 114 Qur-aanka kariimka. Waxaan u malaynayaa mawduuca waxaa weeye maanta arrinta Fahad Yaasiin iyo doorashooyinka, soo sidaa ma aha? Maxmed.
Ha, ku soco, ku soco, ha.
Waxay ila tahay ummadda inaan waxaa weeye horta dadku in waa Ramadan baa la jooga, wax xaqiiqa ah oo dee kiyaara ah oo rasmi dadka ku qancaan in la sheegaa wacan. Waxay ila tahay arrinta Fahad ma aha arrinta hadda waxaa weeye Rooble iyo guddiga doorashooyinkii ma aha. Arrintan Fahad waa arrin dowladaha waaweyn oo Kenya iyo Imaaraadka salka ku hayso. Waa arrin la doonaya amaba Soomaaliya maadaama ay kaalinta 10aad gashay dhanka waxaa weeye sirdoonka, in dee arrinta ayada ah lagu qabjibiyo, Soomaaliya lagu baabiyo. Arrintaana waxaa gadaal ka riixayo daha heshiisa ka taagan dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana waxaa weeye dhaqaalaha iyo hawshaan gudbiyey, waxa la isticmaalayana waxaa weeye ninka la yidhahda Rooble. Nimanka la yidhahda Xaraash Qaran ee Hotel Jasiire joogay ma aha niman ayaga iska hadlayey oo mar walba shir jaraa'id qabanayey. Waa nin lalahaa awooddiina kulmiya, mar walba hadla, idaacadaha istaaga, adduunka wax u sheega. Dad waxaa weeye la programinayay oo wax loo soo sheegayay weeye. Marka ma aha Rooblaa diiday iyo Rooblaa haysta iyo ma aha. Ninkan Hirshabeelle way dooratay, beeshiisii baa dooratay, guddigii Hirshabeelle baa ansixiyey, madaxweynihii baa ansixiyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa ansixiyey, warqadihii oo dhan liistadii dadka soo baxay baa la keenay, way loo haystaa. Bal ada isweydiiye idinka aqligaa dib ugu fikira. Dembi laguma hayo, wax dacwo lagu soo oogi male. Waxa waa system kaloo qarsoon. Marka waxaa aniga ila tahay wax meesha guddi ah kama jiraan. Hadduu guddi jiro, guddigii waxaa weeye Boosaasa 16 kursi baa lagu doortay. Waxay ahayd 1665 xildhibaan erge inay doorato, 101 xildhibaan, hal xildhibaan ergadiisii baa 16 kursi oo Boosaaso taala lagu doortay. Jamaal iyo nimankaan ogeydoo diidan baa cagta laga saaray oo labadii baa lagu laayay. Cid Ilaahay abuurtoo ka hadasho waa maxay? Ciyaalad Axmed Madoobe dad Kenya laga keenay oo Kenyaati ah baa la keenay oo ilaa haddeertaan aan Soomaali rasmi ku hata ahayn baa xildhibaana la siiyey oo cid baarki aysan jirin oo Soomaali aan xaq ku lahayn. Marka waxaa weeye dadka way iska hadlayaan, kii asaga haba waa xildhibaan leeyahy. Marka waxa dhibaatada meesha ka jirta waxaa weeye wax kale maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa Ramalaan iyo aysan been isu sheegin. Meeshaan waa Kenya iyo Imaaraad iyo Ingiriiska iyo Maraykanka oo daaha oo gadaashiisa ay ka maamulayaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya in la qaybsado la rabo, Jubbaland in Kenya gobolada waqooyi oo dhulkaa joogan in Etoobiya dekada looga dhiga la rabo. Marka waxaa weeye dalkaa qaybsigii hore oo waxaa weeye arrintii hore weeye arrinta la daba socdo. Waxaa meesha joogo aad arkayso Muqdisho jooga qabyaalada lagu maaweeli waa wax lacaga lagu bixiyey oo dadka qabiil lagu kiciyey oo la yidhahdo arrin qabiil ka dhiga oo mar arrin waad aragta Xasan Sheikh oo dalka waxaa weye intaasoo sana xukumayey, waxuu ku hadlay waa weydeen. Ina Cabdishakuurkaad aragto waa weyd wuxuu ku hadlayey waa dad iska qabya. Marka hore qabyaalad dadka lagu kiciy waa loo sheegay. Marka hore waxaa la yidhi qabyaalad dadku ku kiciya oo dadka qabyaalad u sheega wixii damaci la watay waxaa weeye daaha gadaashiisu ku jiraa. Marka systemkan oo dhan waa system la rabo Soomaaliya in lagu gumaysto. Waayo Soomaaliya 5ta sano madaxweyne Farmaajo uu joogay waxyaalo fara badan baa la arkay. Mishaarkii ciidamadii iyo shaqaalihii waxaa weeye wax Ilaahay abuurtay barbarta laga gelin, hawadii Soomaaliya oo la soo celiyey, Qaramada Midoobey oo Soomaaliya wax ka cuni weyso kii hadlaba la ceyrinayo, ama Soomo daha gadaashiisa ku carartooda isaga laabatay meesha, Kenya oo ka quusatay dacwadii badda oo Farmaajo la marin waayey, sharaftii Soomaaliya oo soo laabatay, Soomaaliya oo la ogaaday inay Soomaaliya leedahay. Marka waxaa weeye Soomaaliyadii aan burburinay oo baabaa ka dhig 30 sano cagta hoosteeda aan ku haynay oo inay kala tagta aan rabnay oo waxaa weeye sidee maanta 5 sano siduu ninkan waxa u samayn karaa? Siduu waxa marka dadka waxaad u sheegtaa war War gaaladan aad aragtay sida Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, see dad muslin ah oo 20 iyo dhowr milyan ah ay xeeb intaan la eg iyo barwaaqadan u haysan karaan, istaraatiijiyadan ugu yeeli karaan, intaas oo milyan oo gaalada ay ugu hareereysnaan karaan? Systemka meesha ka jira waa systemkan, laakiin ma fahmi karaan dadkii qaarkii, wax markastada ma fahmi karaan, ma garat?
Beentaa ma aha, beentaa ma aha, beentaa.
See 20 milyan oo qof oo Soomaali ah oo weliba muslim ah Geeska Afrika iyo barwaaqadan iyo istaraatiijiyadan ay ugu noolaan karaan, intaas oo bilyan oo gaalada ay ugu xaduudka ugu maraysan kartaa, sidii heedkay u eegan karaan? Horta systemka meesha ka jira waa systemkan.
Waa garta, guddoomiye.
Markaas Maxamed.
Waa garta, guddoomiye.
Waxa horta meesha ka jira dadku waa la marhabaabinaya, qabyaalada loo sheegaya, Sheekh Shariif asaan, Xasan Sheekh asaan, waxaas waa iska qiyaaliya riya. Waxa waa wax ay macluumaad ah. Waa hadda fiiri sababta hadda mise loo burburinaya magaran. Waxa hadda si systemka lalaga rabo hadda haddii nin ayaga ay sitaan uu soo baxa wadada, waxa weye tallaabada koowaad oo la qaada waxa weeye waa in Turkiga meesha laga raro bis. Midda kale, dadka Soomaalida waxay ugu darwareen idaacadaha Kenya ma dhegeystaan miya? Nimanka aqoon-yahanadooda, Soomaaliya 1000 askari oo baylooda loo tababarayaa inay la qabsatay rabtaa. Waxaa ciidan waa maxay? Ciidan say u yeelatay? Dadka ayaga waxaa ma fiirsaan miya? Dadka marka waxaa u muuqda qabyaalad iyo halkaadaa degan iyo war waxaas meesha kama jiraan. Hadda 16-ka kursi oo gobolka Gedo taallo dadka iskala habaa dooranaya oo soo xulanaya. Systemka u yeelan maxaa weeye? Ma aha Geda nacayb, laakiin waxaa weeye 16 Kenya ay sidato oo Axmed Madoobe gacanta ku waxa soo baxeena.
Maasha.
16 kursi oo Jubbaland ah oo Kenya leedahay oo codka ugu rido si daraha annaga codka waa maxay? Marka xildhibaan walba ay doortaan oo Kismaayo laga soo doortay oo Garowe laga soo, waxaa u dambayso maalinka uu warqadda halkaa ku rido. Hadduu warqadda halkaa ku rido, danta laga lahaa waa laga gaaray. Ma inuu qashin yahay, inuu silcan yahay, inuu lacag la'aan yahay, inuu mishaar la'aan yahay, inuu dad yahay, cid ilahay abuurto oo dib u raacanaysa ma jirto.
Marka hadda
Waxaa laga rabaa bisanka laga rabaa maxaa weeye? Inuu u rido codka oo danaha ay leeyihiin dowladaha uu fuliyo, nin fuliyo inuu soo doorto. Midda kale waxaan ka hadlayaa Rooble. Dadka Rooble yidhahdaan, Rooble ma aha Rooble marka shaksiyan Rooble waa nin meel katabaan, waa katabaan, waa microfon yaa xukuma. Rooble wax usoo sheega. Rooble laba saddex waxyaalood baa saddex qodob wax usoo sheegta. Dad kale Maxamed wax fahmaan baa la rabaa, maogti?
Haye haye.
Rooble waxa wax usoo sheegay Imaaraadka Carabta iyo Kenya, laakiin wuxuu fuliyaa waa Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Wax walba hadda Fahdaa loo diiday, Fahdaa meesha, waxaas waa qiyaali. Fahdi asaga maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan, shiruu yimid. Laakiin waxa weeye waa wax damac la rabo inuu fuliyo. Fahad maxaa weeye? Fahad doorashaduu samaynayaa, ololuu gelayaa, Farmaajo soo saarayaa, danta dhanana Farmaajo kuma jirto. Lacagta intaas haddaan lacag rabta, lacagtaa inaad qaada rabta, ninkaa doorashada ka jooji. Marka waxaa waa wax bareem ah oo isku xiran, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada lasoo saarayba waxaa la rabaa sidii Xasan Sheekh waagi ay u eegaan inay u eegaan oo waxa Soomaaliya dan u ahay doortaan.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye Gulaysu.
Ay.
Aya, ninkaas nin wax badan og buu ahaa. Ninkaas nin siyaasi ah, wax badan og buu ahaa. Ramadaanna waa iska jiray. Guddoomiyihii baan soo qabanayaa oo baryahan aan kala maqnayn, guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran ayaan soo qabanaya. Baryahan waa kala maqnayn, bal ayadana insha Allahu kalmateynkeeda ha ka tiraahdo. Guddoomiye Marwe Samsam, soo dhawow. Marwe Samsam, soo dhawow. Baryahanka hallo.
Waa dhawahay Maxamedo, waa dhawahay. Waa maqlaaya dooda oo maxay ahayd toole oo Gado wallahi waxay nagu noqotay kansaray nagu noqotay. Ilaahay ummadan ha ka qabto. Gado waxay Soomaaliya uga duwan tahaan la yaabanahay aniga.
Gada may gada Kenya waa ka duwanta Soomaaliya o xildhibaano gada in Kenya qaadataa la rabaa. Dhulkan Jubbooyinka waxa hortaaganna waa shacbigan gada degan. Marka xildhibaano Kenyaan la rabaa in maaragtay xildhibaano Kenyaan la soo saaro iyo lasoo saari maayo. Laba dowlaa meesha isku haysatee, dagaalka laba dowlo, Soomaaliya iyo Kenya isku haysta meesha. Xildhibaanada waxa isku haysta waa Soomaaliya iyo Kenya. Macnaha inaad fahantaan waay.
Inay Maxamedow, inay Kenya iyo Soomaaliya isu haystaan waxaa kuu cadaynaya kuwii Kismaayo kasoo baxaybo Kenya lagu ilaalinayo macal caafimaadkooda waa la jeegaraynayay inay xaqa soo dhicin karaan iyo in kale.
May mustacmaradan Kenya ee aqliga laydataa rabtay dhulka Soomaaliya qaadato. Waxaan madoobo inay keensato, madoobo Al-Shabaab ahaa in shaarka inta laga siibo shaarkan loo geliyo, in waxaan azaniya wax layihahdo la samaysto, in waxaan dhan waa dalka in lagu qaatay ahayd. Waxaan dalka in lagu qaataa loo samaysto, mashruuc ay Kenya samaystay ahayd. Wax dadka deegaanka ay samaysteen ma ahayn, wax maamula ma ahayn.
Marka waxaana waa la ogyahay Gadana hadda waxaa isku haysta dowladda Soomaaliya iyo waxaa isku haysto iyo dowladda Kenya. Kenya oo rabta xildhibaana ayada matalaya sida kuwa hore, 11-ka hore, 10-ka, 16-ka hore gobolkan laga soo doorta Kenyay matalayeen. Noocaas oo kale unbay rabaan kuwa Kenya matalaya in la helo. Marka dadkina waa diideen mar damba Kenya waana duqaysay, waana dishay, waana kufsatay, waana dhacday, wayna baabi'isay, dhulkeenni bay qaadatay. Kenya dambe annaga xildhibaankeeda ama soo saarayna iyo waa soo saaraysaa ma isku haysa.
Maxamedow, waxaa lagu bishaaraysanaa ma Allah mase addoommadaas kibray waxay ku dhaqmaayaan. Gada Ilaahay ha ilaalsanaayo addoon kibray ama mid lasoo addoonsaday. Horta qof lasoo addoonsaday kuma addoonsan karo. Qof aan isaga la addoonsado horta kuma addoonsan karo, sababtee Kenyana waa addoon, Ingiriisay addoon u tahay. Axmed Madoobana Kenyuu addoon u yahay, shalayna Etoobiya addoon u ahaa, ma fahante?
Maasha Allah.
Waa laba addoon.
Sax.
Maantadan annaga dowlad xora aan nahay oo Soomaaliya ay xor tahay, wallaahi oo ninka maanta Maraykanka ah aan awoodo inaan Muqdisho ku dhex jiijiido, maanta madaxweynaha Kenya xataa rayid Ingiriisa xataa kuma hadal celin karo.
Sax.
Qof rayid oo Ingiriisa kuma hadal celin karo. Marka waa addoon addoon wato, addoon addoon wataan waxba kaama qaadaayo.
Aad.
Midda kaleetana dowladaha waaweyn aad ka dambeeya arrintan, laakiin arrinta dhinac kale isku rogi doontaa. Waxa waaye Ingiriis iyo Maraykan iyo 100 sanay waxay rabaan ay adduunka ka samaysanayeen.
Waa u dhamaatay.
Waxa waaye meeshay danteena ku jirtaan aadaynaa, kuwa ayaga kasii awood badanaa jiro.
Waa dhamaata ha taas kay.
Wiil waalanaa la yidhi, wiil waalan waabiyaa hela, ma fahante?
America waa la fariisiyay, salkaa loo dhigay America.
Ha, wiil waaban waabiyaa helaa la yidhi. Ilaahay waabiyihii waa u soo saaray. Midda kaleta waxaan leeyahay dadka reer Gado, war sababta ay Mudug dadkeedii ku soo saaratay oo ninkan Puntland haysto caloosha weyle dadka intuu xabadaha la dhacay uu soo saartay oo Beledweyne ay soo saartay. Nin yahow, Soomaaliya wax sharci la dhahaa ma jiraane, intay dadkan Gada degan qol isku soo xiraan 20 jinnaha soo baxsadaan ee hadhahaana shahaadahana loo siiyo. Ma maxaa u diiday horta inay qol isku soo xiraan? Sababta gacmaha ka xirxirta ma ii sheegi kartaa?
Maya, waxay sugayaan dadkani horta waxaa weeye xogaa sharciyad baa la ilaalinayaa oo waxaa la leeyahay adinkoo gar leh, qofka gar daran baa wax la carara, mogtahay? Mar haddaad og tahay inaad gar leedahay, waxaagina aad leedahay, aad ku kalsoon tahay, waxaad la sii ororda ma leh. Waa inaad intaad waqti siin karta aad siisaa. Marka degdegsiimaa la diidan yahay.
Midda kaleeta Maxamedow, ka dadkan waxay ku waasheen Gedo, Gedo. War xildhibaanada 16-ka xataa Mareexaanay u maleeyaan. Dadku hadday cawaan yihiin, ay qalbiga ka jiran yihiin oo ay dhinteen oo ay ba'een, ay ehoodeen, waxaad ku garanee 16-kii Gado. Bal hadda meeqaa Boosaaso laga soo doorta? Mamajeerteen basay ahaayeen?
Sax.
Gabooyaa ku jiray, soo ma ahayn?
Ha.
Hiiraan meeqaa laga doorta? Meeqa qabiil? 30 qabiil soo laguma dooran xildhibaanadoodii?
Ha.
Gadob inay maanta Baraxan weyn iyo Dir iyo Jareer iyo Mariixaan waxay yiran yihiin, intaasaa la og yahay. Waxaa loo maleeyaa 100,000 oo qofood oo isku dagaalmay. War waxa meesha ku xayiran Mareexaan keligiisa ma aha, Soomaalidii Gada deganaadaa meesha ku xayiran.
Maasha Allah, sax.
Marka cadowgan Muqdisho fadhiyana, ninkan aniga waaba kuu sheegay, ra-iisul wasaaraha faraa laga haayaa magaciisiyo, ninkan faraa laga haayaa shaqsi ahaan wuxuu kala jecel yahay Maaha.
Gudoomiye. Xoogaa waa Ramadaane, xoogaa baasha u yar adka, xoogaa u yar khafiifi, waa Ramadaane, haye.
Ya.
Waa Ramadaane, xoogaa khafiifi.
Marka maxay tolo, asagana waa bil Ramadaana, Ilaahay ha naga qabto. Kuwa qabiilka ku taageeraya dulmiga way u jeedaan, dulmiga way u jeedaan. War gobol Soomaaliyeed oo qaadan lahaa maa jira? Ilaahan idinku dhaariyeye Soomaaliyay, ma gobol Soomaaliyeed oo maanta xaqiisa in la duudsiiyo rabaa jiro? Nin walba tuuluu ka imaaday, nin walba goboluu ka imaaday. Maanta ma yeeli lahayd Boosaaso ha kuu taliyo, maxaa la yidhahdaa, ninaan reer Puntland ahayn? Hargeysa maanta ninaan reer Somaliland ahayn ma u talin karaa?
Waa maya.
War Galmudug ninaan Habargidir ahayn ma ka talin karaa? Oo Majeerteen ninaan Majeerteen ahayn ma u talin karaa? Maxay tahay reerka Degan?
Jubbaland maya, maya, maya. Maya, dhegayso, Jubbalandna ninaan Mareexaanayn uma talin karo. Baqdan kale iyo waxaan waa iska soo dhamaanaysaa. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, ka bax. Aad baan kuu salaamaya. Xoogaa waxaa waaye baasha waa yaro dhimaynaayo, Ramadaan waaye, waa Ramadaan waaye, waa yaro dhimaynaa. Waxaa waaye haddii kale dameer waxaan noqonaynaa afka ka xiran oo waqti badan ma aragtay.
Waqti badan baa maaragtay naga lumay. Waxaa waye dadkii aad bay u caraysan yihiin, jawaasiista ummadda nacday, waa la caraysan yahay. Hase ahaatee, guddoomiye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Nabadeey, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa. Bal inooga waran xaaladii dabkii waa damay, Hargeyso gurmad badan waa soo gaaray, bal xaaladii guud Hargeysa nooga waran, Marwa Faadumo.
Wallaahi xaaladii guud ee Hargeysa weli waa deen dadku bannaan bay taadsan yihiin oo dee rafaad baa dadka haysto. Maxaan ku dhaha, waad garan kartaa suuq dhan oo isku camiran oo ummad ilaah oo dhan usoo shaqo tegaysa, iminkuun baabu soo baxay xitaa dhibkii meesha ka taagnaayo. Waxa dee meeshii taaganba dadkii qudradii cirkay martay. Waxaan ku yidhi wax walba way qaaliyoobeen. Iminkaas dadkii suuqa waahaan suuqyada kale ay ku kala qaxqaxeen, sida kan maaragtay xisbiga ku yaalla mid adu way kala baahbaaheen, laakiin waad garan kartaa suuq Ilaahay soo rogay oo suuqyadii kala cidhiidhi, meel alla meelaad marto markaad adeeganayso, wallaahi Maxamedow ma helaysid. Marka waa qaybaha Ilaahay oo waxaad u malaysaaba Ilaahay dadka isaga u kala xaqaada ee waad garanaysaa ganacsatadii laga raafay meesha la dhaha Laascaanood, miridho yar gudahood ayaa hantidoodii lagaga faaruqiyo oo saacada kabacdi iyagii carruurhoodii iyo xaasaskoodii dhexda iyagoo harraadhaya ayuu qofba qofka kala lahaa yaa xabad biyaa inoo iibin karaa. Iminkana annaga waxaad moodaa miridho gudahood in lagu caydheeyey ummad Ilaahay. Kaasi dad yar buubu ahay, ummad Ilaahay oo hanti oo dhan u baaheeyey baa ka dhacda caalamkii oo dhan baa sidii dee caalamka laga filayana waa adiga arko reer galbeedku inta badan.
Aayad qur'aana waxay leedahay: wattaquu wattaquu fitnatum wattaquu fitnatakum laa tasubanakum
Laakiin May maqlaysaa, Maxamed?
ha fitnada iska ilaaliya, fitnada aan keligeed hadhow adinka qaas in ku noqonin, fitnada agtiina ka dhacda iska ilaaliya.
Halo,
Xogahana waa iska jireen.
maxaan ku idhahdaye, wallaahi waa la iska ilaalinaya.
Marka waxaan ku weydiiyey, waa ku maqlayaa, bal waxaad nooga warantaa arrintii.
Waxa weye, may maqashaa Maxamed?
Marka hadda wax dadkii gurmada soo gaaray, ummadda Soomaaliyeed way kaceen ilaa xalay social mediahii iyo baraha bulshada laiskugu yimaado dhan. Dadka Soomaaliya xalay aad baa loo kacansanaa, dadku waa ooyayey, waa loo qalbigaa looga gurmaday, gacantaa looga gurmanaya odayaashii iyo ma taqaannaa iyo guddigii iyo culamada. Insha Allah waa sugaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ka go-an walaalahood inay caymiyaan oo ay garab istaagaan dadkii reer Hargeysa dhibaatada ku dhacday.
Maya, ma Soomaali meel kastay joogto macnaha waad ogtahayo dee qalbigaa laga midaysan yahayo, meel kasta Soomaalidu way soo gurmanaysaayo. Iminkaba dee tabarucaad iyo waxbaa lagu wada dhawaaqay, laakiin haddana reer galbeedku sidii aanu ka filaynin
Ha, reer galbeedka
arrimaha iyaga xitaa lugta ku walaaqa. Haddana maxaan ku idhahdaye, maanta waa Maraykan, waa Ingiriis, af laga hadlay muxuu tara? Ficil baa loo baahan yahay. Anigu horta wax ilan xilligu dhibku taagan yahay baa lasoo hadlaa. Xilligii uu dhibku taagnaabuu Farmaajo soo hadluu lasoo xidhiiray madaxweynaha Somaliland. Marka taa haddaan intaa kaga gudbo, haddaan xaaladii Soomaaliya iyo cakiraadan doorashadii gelaysa aynu eegno, waxaynu ognahay guddigii doorashada inay xitaa kalsoonidii kala noqdeen ree Koonfur Galbeed, laakiin haddana qasab lagu socodsiinayo in macnaha ay maaragtay shahaadooyinkii qaar qaataan oo saddex halkaa kasoo jeedaa qaatay. Saddexda la joojiyeyna ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, micnuhu waxa weeye sidii Jawaari loo soo gelin lahaa booska. Marka Fahad sida loo joojiyeyna
Waa gartay, waa gartay.
iyaga dhib ku ah, laakiin ummadii Soomaaliyeed huteelo waaweyn baa habeen hore iyo saa xaflada loogu qabto oo laleeyahay baarlamaanow waxay ummadda u dana maanta waa Farmaajo soo celiye. Midda kale, haddiiba ay dhacdo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nadarka kama qaado iyo nuurka oo Ilaahay Farmaajo ma dhaafiye, 5 sanoo kaleu xaq u leeyahay inuu dalka sii hogaamiye. Wallaahi Farmaajo halkaa hadduu ka tago, inaan waxaan ku idhi ciidan dhisnayn ma dhisnaanaya aanu jirin, walaa Gorgor, walaa Danab, walaa maxaan ku idhahdaayay, maxaa ciidamadu dee Kenya ka sasaysay, kuwaasuu doonayaa inuu damidumiyo. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waa bil Rabadaane, Ilaahay idamkiisa waxaan jecelnay inuu Farmaajo soo noqdo. Midda kale, baraha bulshada iyo meel walba dadka uun taageersan Farmaajo dee hay sare joogsadaan, waa inay sare joogsadaan oo Farmaajo sidii loo soo celin lahaa lagu dadaalo.
Marka walaalkay, hore u socdo nabade.
Aad baan kuu salaamaynaa walaashay, waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaynaa, guuleyso. Taasi waxay ahayd falanqeeyo arrimaha Geeska Afrika ah, Marwe Faadimo Ibraahim oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax yarin ka dabageeyo. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, wax fahmayey, caqliga lahaa, way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Dad bini aadan ah, war waxaan, war Soomaaliya ma habaaran tahay? War Soomaaliya ma habaar baa ku dhacay? War Soomaaliya maxaa helay? War Soomaaliya maxaa maanta ku dhacay? Qof walba waa yaaban yahay. War waxa hoggaanka u noqday, war waxa doorashada loo dhiibay, war waxa maanta Soomaaliya xaalka halka xaaladdu halka ay marayso, waa la yaabay. Tan kale, ninkii Siciidani ahaa, Ilaahay baa naga ogo run iyo been, warar baan ka helaynaa sheegayo in uu ninkii hadda madaxweynenimadii iyo wuxuu ordaya inuu ka soo degay, uu ra-iisul wasaarenimo raadinayo. Musharax madaxweynaha ma dhahayo, mana sheeganayo, waayo ninka culays baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday. Labeentii Puntland ama Maxamuud Saleebaan labeentiisii waa hadleen. Waxaan indhaha laga qarsan karin baa ka dhacay bay dhaheen meesha. Dadkan boqortooyaan u ahayn Puntland waa xukunay, Leelkase dhibaataan ku samaynay, Dashiishle abeesaan kala goosanay, Warsangeli waxaan taariikh aan laba nabar baa ku dhacay, Dhulbahante nabro badan baa ku dhacay, Awrtable, Carab Saalax, Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waxay yidhaha waxaan wax caqli ah ma aha. Ninkan Puntland dhaawac ahaa in uu Soomaaliyana sii dhaawac tiro, magaxumaan ka helaynaa. Doorkii iyo roolkii aan ku lahayn Soomaaliya hogaaminteedii haddaad maqasho, Soomaaliya hogaaminteedii haddaad maqasho, oo macnihii Puntland hogaaminteedii iyo daaroodnimadii waan ku weynay, Puntland baan ku weynaynaa, magaceennaan ku weynaynaa. Col iyo dhibaato ninkan kaxandhow nagu jafaya. Waxaan waa qaabayn jirnay, waa ninka cunay bay dhaheen. Jurle Dashiislaan ku haysanay, Jurle, Durle Dashiisle unbaa waraabutaag ahaa oo la tusay, waa cunay, cidna ma xeerin. Odayaashii Warsangeli waa laayay. Maxamuud Sale waxay dhaheen, war halkaas maanta Mareexaanna bixin maayo, Mareexaan aan xogaa siyaasadda isku haysana, tol baan ahayn, wax yar ha naga dhexeeyaan, tol baan ahayn, laakiin meeshuu bahasha gaarsiiyey maysan gaarsiisanayn. Meel adag buu gaarsiiyey, xitaa inay ciyaar yararoo feenus wax ku bartay in uu xataa aqoonta kala dagaalamo gaarsiiyey. Col buu halkaa nooga abuuray. Ko Soomaaliya nin annaga ahoo dambe oo Maxamuud Saleebaan ma matalayo Soomaaliya, xil kama qabanay dheheen. Haddaan hadda aanan daalimkaa iska qaban oo aanan ummaddii hadda dib iskugu soo celin, Puntlandna waa burburaysaa. Kan Puntland oo nabada kama tegayo. Haddaanan hadda ka gaarin, labeentii waa fadhiisatay. Waad maqlaysaa Cabdulla hadalkiisa, waa arkaysaa Cumar Cabdishid, waa la bareeray. War Soomaaliyana kuuma dirayno. War nimankaan Puntland degan, khaasatan Maxamuud Saleebaanku, niman gobo wey, niman nasaba wey. Macnihii qofka dadka u qariya ee qofkooda xun qofka u qariyo ayaa anu dad xun u aqaanaa, niman nasab ahoo sharaf laho, karaamo leh. War Soomaaliyana waa seegnay, hartigaan xukunay iyo Puntlandna waa seegaynaa, roolkii aan Soomaaliya kula hayna waa seegaynaa haddaan waxaan sii daawanay dheh. Siyaa la adligeed, walaalayaal, Soomaaliyana waa laga digaynaa. Hadduu baxayo, annagaa meesha iska leh, xilkaa noo dhigo. Annagaa meesha iska leh, xilka ha noo dhigo, xilka ha noo dhigo. Markii Dani culeys sidaas ay ku dhaceen oo waxaasoo nabraha ku dhaceen, waxaa lay sheegay inuu yidhi, anigu ra-iisul wasaare rabaa, nin baan dhisanayaa oo ka mid a nimankaan odayaasha ah oo Xamar joogaan, nin kamid a dhisanayaa. Waa war fiican, inaan dhisto waan rabnaa, anna ra-iisul wasaaraha lay siiyo, laakiin madaxweyne iyo iscasilaad way dhamaatay. Nimankaa odayaashana waxaan leenahay, si sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimo aad u hadasheen, waayo dadkan Cumar Cabdirashiid dadkiisa waa isku watay, Dashishigiisa waa watay, Dhulbahantiisa waa watay, Mareexaankiisa waa watay, Leelkasiisa waa watay, Soomaalidiis kale waa watay, Cabdiweli Gaaska aad arkaysa waa watay dadkiisa. Laakiin dad cun dhurwaa, dad cun ah oo dad cun ah ayaa soo baxay oo aan dal iyo dadba u naxayn ayaa soo baxay. Marka waxay dhahan, Warsangeli saa aan ku samaynay oo aan dhoobo ka dilnay oo aan odayaashooda dilnay oo xataa kuraastoodii aan boobnay oo magacayaga lagu boobay, war berito dadkii Puntland aan isku soo haynay saa iskugu haynay, kani waa sii kala fogeeye. Waxaan inaan meel dambe aanan lagula arag Oo aanan Daarood dambe aanan dhihin waa idin matalaynaa iyo na dhisa aanan dhihin buu ninkaan na gaarsiinaya taariikhda. Ninkaan ummaddan aan isku soo ceshano, ninkaan aan isdhaafsano. Waa kuwa Nairobi ku shirayo, waa kuwa Garowe fadhiyo, meel walba qof walba oo wax garanaya. Maxamuud Saleebaan saaka waa kacay. Roolkii aan Soomaaliya ku lahayn iyo awoodihi aan ku lahayn iyo roolalkeennii waa dhumay dhehen, baabi'iyaa yimid. Marka insha Allah ayagana waxaan leenahay, haddaa aad isgarateen waa fiican tihiin. Annagu Cabdiweli iyo Deni, Cabdiweli baa roona, Deni iyo Cumar Cabdirashiid 100% Cumar Cabdirashiid aa roon. Dadku macnihii meeshuu colaadda hadda gaarsiiyey, dagaalka meeshuu Dhulbahante la gaarsiiyey, meeshuu Dashiis la gaarsiiyey, meeshuu Warsangeli gaarsiiyey, meeshuu Cali Saleebaan gaarsiiyey, meeshuu Ugaar Saleebaan gaarsiiyey, meel caadi ah ma aha. Meel laga soo meeshuu Mareexaan gaarsiiyey, meeshuu Ortobla gaarsiiyey, xaalku adag yahay. Cumar Maxamuudkii u dambeeyey, Islaam Bashiir oo taagan oo afka bax, Warsangeli, salaadiinta Warsangeli baa soo dilay, ugaaskii Dashiis baan soo boobay, Beeldaajiye Cali Saleebaan baan soo boobay, waxaan soo boobay ninka la muxuu ahaa, nin Boqor Burhaan baan soo boobay. Maxaa taadi? Bax, ama dagaalna soo xabada rido ama iska tag. Waa iskaga tegay. Marka awooddii dhaqanka waa cunay, awooddii Maxamuud Saleebaan iyo dadka deegaanka kula hayeen waa cunay, sharafkoodii iyo karaamadoodii waa sahayday. Go-aan waxay ku qaateen Ciroole iyo Caamo Maxamuud Saleebaan ninkaana iska qabtaan, Soomaalina uga digaana dhahan nama matalo. War Soomaaliyey, warkan xaafad buu maamulaya, idma maamuli karo, Soomaaliya waxba kama noqon karo. Way bareereen siyaasiyiintii labantii Maxamuud Saleebaan iyo odayaashooda, shacabkoodina waa bareereen. Saasaa marka ninka Deni ah ku dhintay. Qoladuu dhisanaya ha dhisto kuraastaan, dadka iska lahaa yaa qaadanayo. Haddee Xasanna ma lahan, Shariifna ma lahan, waxa Uhuru Kenyattana ma lahan, dadka iska lahan baa u tashanayo. Saasaa asaga lagu kawaamay oo ku dhintay. Intaasaa warkaasaan kaga hayaa Deni. Insha Allah waa Ramadaan, aad sida hore uma baani karo oo sida hore uma hadli karo oo energy ma jiro. Marka insha Allah mid caawa soo geli doonaa. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Midna waa idiin sheegaya, Soomaaliya meel ay maanta u socoto ma jirto. Soomaaliya awooddeeda waa la soo noqotay. Madaxweynaha dalkan filada fadhiya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya madaxweyne ka ah, asagaa ka 4ta sano soo socoto, asaa qashinkan waddanka ku haray iyo waxaan gaalada iyo mashaariicdan iyo qurunkaan naga dhamaystiri doono, asaa one man one vote na gaarsiin doono, asaa xaduudaha noo soo xiri doono, asaa madaxweyne noo ah. Dhammaantiina shacbiga Soomaaliyed waa garab istaagnay. Insha Allahu ducada iyo qiyaamuleylka iyo qunuudkana aan wadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guuleysta walaalayaal, guuleysta walaalayaal.